Baanka dhexe maanta dollar buu gelinayaa ee cash gelin maayo. Maanta suuqa dollar baanu gelinaynaa ee ma gelinayno lacag siyaada ah oo suuqa khalkhalisa, mana keenayno, mana gelinayno.
Huudheed baa tegaysaayo, waxaad oranaysaa sharkan waa imisa? Wuxuu ku odhanaya waa $10. Muxuu $10 ugu qiimanaya? Muu yidhaahdo waa 60,000 ama waa 70,000 ama waa 100,000 oo Somaliland shilina. Bankiga dhaxaa lacaga soo daabacanaya, sixir barar baa waddanka ka jira.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankaasi warfideenku dibajoogka ah markuu soo dhammaaday, waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona sheegay gudoomiyuhu in kulankaasi lagaga hadlay qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland iyo sidoo kale tola arrimaha sixir bararka.
Waxaa suuqa ku jirta had iyo goor in dad ay dee war soo geliyaan suuqa. Bankiga dhaxaa lacaga soo daabacanaya, sixir barar baa waddanka ka jira. Waxaasoo dhan waan iska waraysanay, guddoomiyaha waanu nooga warramay. Ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa aanu wakiilka u nahay, guddoomiyuhu wuxuu noo caddeeyey, iminkana uu caddayn doonaa inaanay jirin wax lacag ahoo lasoo daabacay oo bankiga dhexe soo daabacay ma Somaliland socto oo cusub. Wuu kaleergareeyey arrinka, horena wuu uga hadlay, saxaafaddana wuu ka hadlay. Shacabka waxaan u sheegaynaa Somaliland inay lacagtooda shilinka Somaliland ku kalsoonaadaan oo ay qaataan. Waxa weeye ummaddu iyadaa lacagteeda qiimo u yeeshaa. Shacabka waxaanu leenahay lacagtiina ku kalsoonaada, qaata. Dollarkan iyo waxaana ku qiimeynaysaan ee la boodboodaysaan iska daaya. Ma nihin inagu Maraykan, Somaliland baynu nahay. Lacagta shilinka Somaliland wax ku qiimeeya, ku qaata. Haddii aynaan inagu lacagteenna qiimo u yeelin, qiimo ma yeelanayso. Haddaynu dollar daba cararno oo aynu wax walba koobka shaad $1 ku qiimayno, dee waxa weeyaan markaa dee lacagteennii baa ayaa bahadilmaysa oo dhimanaysa. Shacabka waxaanu leenahay kalsooni buuxda qaata. Annaga iyo baanka Somaliland waanu ka wada hadalay arrintaa. Lacag idiin soo socoto oo lasoo daabacayo suuqa soo gelaysa oo aad ka baqanaysaan ma jirto. Shilinkiina qaata, isaga ku qiimeeya waxaa qiimeynaysaan. Huudheed baa tegaysaayo, waxaad oranaysaa sharkan waa imisa? Wuxuu ku odhanaya waa $10. Muxuu $10 ugu qiimeynaya? Muu yidhaahdo waa 60,000 ama waa 70,000 ama waa 100,000 oo Somaliland shilina. Taasaa ka wanaagsan. Marka waxa weeyaan ummaddana in idinka qudhiina saxaafad ahaan aa wacyi gelisaan oo runta loo sheego inay lacagtooda qaataan. Runtii waxa weeyaan qodobka kale muhiimkii waxa weeyaan dee sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay waddanku leeyahay oo ay muhiim tahay in lagu dhaqmo. Madaxweynuhu ma jebin karo, Calina ma jebin karo, guddoomiyaha baanka, annaguna ma jebin karno. Waxa weeye marka lacag cusub lasoo daabacayo, waxa weeyaan dowladdu way daabacan kartaa lacag cusub dabcan, bankigu awood buu leeyahay, xorna wuu yahay inuu lacag soo daabacdo. Marka lacag cusub la daabacayo waxa waajiba laakiin in lasoo mariyo golaha wakiilada oo ay ansixiyaan. Taasi waa waajib, waana sharci, waana xeer. Dastuurkana way ku qoran tahay, xeerka bankiga ee 54na way ku taallaa.
Sidoo kale tole gudoomiyaha Baanka Dhexe oo Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay qorshayaasha uga meel yaala qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland.
Maanta waxaanu la kulannay aniga iyo madax kaloo baanka dhexe ka mid ah guddida joogtada ah. Muddo aada iyo aada u fiicanna waanu qaadanay. Waxaanu uga warbixinaynay shaqadaanu qaranka u hayno, guud ahaan dhaqaalaha dalku halku marayo, sarif bararka iyo sicir bararka laftigooda halkay marayaan iyo wixii aanu bangi dhexe ahaan aanu ka qabanay iyo qorshayaasha nooga yaala xasilinta suuqa. Runtii si fiican ayaanu uga warbixinay. Waa ogeydeyno waxa weeye warbaahintuba xogogaal bay u tahay. Iminka muddo bil iyo bar wax ka badan guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararku shirar bay wadeen. Go'aamadiina waa tii lasoo saaray toddobaadkii hore, ilaa lix qodoba oo ugu muhiimsan. Dhaqangalkoodana runtii waxa weeye qaybna inoo wada taalla, qaybna baanka dhexe uu mas-uul ka yahay iyo hay-adaha uu maamulaa. Si fiicanna way u socotaa. Runtii waxaan odhan karaa shilinka Somaliland muddo dheer wuu xasiloonaa, dhaqaalaheennuna wuu sugnaa. Duruufo badan oo lasoo marayna runtii waynu ka dabaalanay si wada jira. Iminka intan u dambeysay waxa weeye waxa ku yimid, sidaynu horeba dhowr jeer u sheegnay, inuu qiimihii shilinku hoos u dhaco. Taasi markaa waxay saameyn iyo werwer ku keentay bulshada reer Somaliland. Markaa runtii waajibaadka baanka dhexe iyo mas-uuliyadda saaran baa ah sidii aanu u sugi lahayn, u xasilin lahayn suuqa sarifka. Meel fiican bay inoo maraysaa runtii. Media iyo warbaahinta guudna waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan.
Midda kale eenu guddida aada iskaga wareysanay runtii waxaa ka mid ah inta badan waxa weeye arrimaha siyaasadda oo runtii beryahanba muran badani ka taagnaa oo meel walba la isla jiidhabaa waxay soo gashay in dhaqaalahana mararka qaarkood ay saamayso. Taasi markaa waxay keentay in baanka dhexe oo ah hay'adda qaranka uga mas'uulka ah dhaqaalaha, uga mas'uulka ah xasilinta shilinka iyo lacagta Somaliland, in mararka qaarkood bulshadii lagu khalkhaliyo bangiga waxa shilinka kordhiyey amba qiimihii shilinka hoos u dhigay waxa weeye lacago badan oo suuqa lagu sii daayay. Baanka dhexe isagaa jaangooya siyaasadda lacagta, waktiga lacag loo baahan yahay oo suuqa in lacag Somaliland la geliyana baanka dhexe isagaa gooya, isagoo la tashanaya markasta hay'adahay qusayso. Waana arrin qaran waxa weeye socodsiinta lacagta Somaliland. Markaa sidaa guddoomiyuhu u sheegay golaha wakiilada oo hadda golihii sharci dejinta inaanu mar kasta ka wada soconno wixii runtii suuqeenna runtii kobcinaya, wixii waxyeelaya inaanu meel uga soo wada jeesano, wixii shuruucana ee loo baahan yahay kolbana si wada jira loo eego. Annagu diyaar baanu u nahay mar kastaba inaanu shuruucda dalka aanu dabaqno. Dhaqaaluhuna runtii waa waxyaabaha ugu xasaasisan weeye, waa waxyaabaha aan inta badan siyaasadda gelin, waa waxyaabaha u baahan in jawi caafimaad qabta mar kasta lagu daweeyo. Baanka dhexe waxa weeye waa hay'adda runtii dee aan odhan karo structure ahaana way dhammaystiran yihiin, boodhkeedii bay leeyihiin, boodhkii shareecaday leeyihiin. Waxa weeye hay'ad iyadu iska goosata maaha waxaan hay'adaha qaranka ee kale ayna la ogeyn. Marka waxaan bulshada Somaliland aan u sheegaya iyo warbaahintaba, xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ee mas'uuliyaddiisa ahay baanka dhexe. Baanka dhexe maanta dollar buu gelinayaa ee cash gelin maayo. Maanta suuqa dollar baanu gelinaynaa ee ma gelinayno lacag siyaada ah oo suuqa khalkhalisa, mana gelinayno. Waanaan u caddaynaynaa bulshada. Waxaan ka codsanayaa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland lacagta sidaa guddoomiyuhu sheegay, lacagta shilinka aynu leenahay, shilinkana dadkiisaa qiimo u yeelaa.
Musadalxa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.